Midowda Musharixiintuna waxaa la sheegay in ra-iisul wasaare Roble ay u gudbiyeen dalab xasaasiya. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa soo saaray dalab deg deg ah oo la xidhiidha guddigii uu ra-iisul wasaare Roble u xilsaaray baadhista askartii ay dowladda u qaaday dalka Eritrea, oo ay ku dalbanayeen in dib uu usoo magacaabo ra-iisul wasaaraha guddigaasi. Ayaanay soo saareen golaha ayaa ugu horeyntii lagu soo dhoweeyey tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Roble oo uu guddi heer qarana ugu magacaabay sidii ay baadhitaan ugu samayn lahaayeen cabashada waalidiinta dhaliintoodii tababarka loogu qaaday Eritrea ee ku aadan xaaladda ubadkooda. Golaha Midowga Musharaxiintu waxa uu soo dhoweynayaa go-aanka uu qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee ah inuu u magacaabo guddi heer qarana oo baadhitaano ku sameeya dacwooyinka ay soo jeediyeen waalidiinta ee la xidhiidha xaaladda ubadkooda ee tababarka ciidan ugu maqan dalka Eritrea iyo eedeymo ay baahisay hay-adda xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay in ciidamadaasi ay qayb ka ahaayeen dagaaladii sokeeye ee dalka Itoobiya, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka golaha ayaa sidoo kale lagu sheegay in guddigu uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble uusan ka turjumaynin guddi xaqiiqa raadin saxa, maadaama ay qayb ka yihiin guddigaasi wasiiro iyo saraakiil ka tirsan xukuumadda ku eedeysan arrintaasi. Golaha ayaa ka dalbaday ra-iisul wasaaraha in si ummadda Soomaaliyeed ay ugu kalsoonaato guddigaasi oo sida ugu dhaqsiyaha badan dib ugu soo magacaabo xubno dhexdhexaad ah, isaga oo ka saaraya mas-uuliyiinta dowladda ee qaybta ka. Dowladda Soomaaliya waa inay ka waantowdaa jaawareerka iyo marin habaabinta ay ku hayso ummadda, oo ah inay mar waliba gacan bidixayso oo aanay si xalaal ah u gudanaynin howlaha qaran sida dacwadda waalidiinta iyo doorashooyinka dalka, ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraalka. Goluhu wuxuu marka labaad ku boorinayaa mudane Roble inuu si deg dega usoo magacaabo guddiyo hor leh oo raalli laga wada noqon karo oo hanan kara kalsoonida waalidiinta dacwadda qaba iyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka xasaasiga ee kasoo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta.